Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaarta daawanaysa, inta dhegeysanaysa wiilahaantiin buu kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Daahir Calasow iyo sidoo kale Khaalid Mulla oo ishaya, ayadoona la leeyahay cudur ayuu qabaa oo cudur HIV AIDS ayuu qaaday uu qabaa. Bal arrintaasi maxaa ka saxa, maxaase ka run ah? Khaalid bas wuxuu sheegayo ma saxbaa? Bal waxaan rabaa muuqaal arrintaasi ku saabsan inaan kaga hadlo muuqaalkan ee soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqoshaada kugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Daahir Calasow iyo sidoo kale Khaalid Mulla ayaa dagaalkoodii qabsaday social mediaha, ayadoona qofba qofka kale uu soo bandhigayo waxyaabo qof kale uu ku leeyahay wuu sameeyey, wuu qabaa, uu soo bandhigayo. Arrintaasi maxaa ka jira, maxaase ka sax ah? Marunbaa waxyaabaha uu Khaalid uu sheegayo, marunbaa waxyaabaha Daahir Calasow uu sheegayo? Maxayse isku hayaan labada qofood? Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa. Bal marka hore waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinla wadaago oo aad ila daawataan. Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkan.
Waa loo soo dirayaa wejiga caadi baa, kaamaradu way soconaysaa. Waa habeenku xanuunka qaaday Nairobi. Waa Nairobi meeshaan 2012-kii mise 2011-kii bay ahayd. Waa habeenka gabalku ku dumay ee mustaqbalkiisa uu wasaynayo. Gabal baa ku dhacay, ma ilaawi karo. Wuxuu ku bixiyey lacag ka badan $35,000 videoga inuusan magaalada gelin. $35,000 buu ku bixiyey, sababtoo ah already asagu wuu ogyahay xanuunkii, wuu la noolyahay, laakiin wuxuu rabaa inuu inkiro. Wuxuusan ku inkiri karin, laakiin gabadha wejigeeda markii la arko dee ma inkiri karo. Dhabi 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 dhabi, 3 daqiiqo mustaqbalkiisa ku washa, mustaqbalkiisii oo dhan iyo noloshiisii 3 daqiiqo ku wasa. Qof asagu soosay weligaa maarata waa kan candhaweyne. Waa dhibtaasoo dhan maxaa u keenaya? Ummadda markaa dhibtid iyo ummadda.
Waxaa ceeb ah oo aan fiicnayn qof muslin ah inaad dhahdo cudurkaasi waxaasuu qabaa. Ma qurux badna, wax qurux badan maaha run ahaantii. Tan waxay ka mid tahay in qofkii macnaha aad dhahdo, xitaa haddii uu qabo, hataa inaad qofkii waxyaabahaas aa ku cayso ma qurux badno. Xitaa dadkan waxay isla gaareen in familiyadooda ama qoysaskooda inay soo bandhigaan, xitaa caruurtooda ay soo qaataan, qof caruurta qofka uu dhalay uu soo qaato qofkan kale. Marka run ahaantii baasha waxaa fiican inay ku ekaato bis labadooda qofood inay ku ekaato, laakiin in waxyaabo kale la galo oo caruur aan kaa warhayn in afaarahooda la galo, ama haweeney ama hooyo aanan ku haysan oo kale inaad gasho kastoo ma qurux badno. Labada qofood waxaa wanaagsan labada qofood is haysta, labadaas qofood inay madaxa iska galaan. Haa, marka social mediaha qofkii raayo aa ku haraayo, ma fahanta? Qofkii raayo aa raayo ku haraayo, soo lama dhihin. Marka aan sii wadno muuqaalka.
Kadeedid ee ummadda dhacdid ee ummadda isku dirtid ee aad noqotid xaaraami xaaraan ku nool. Fiiri, waa xaaraami, aabba male, xaaraanna waa ku noolyahay, xoolaha masaakiinta agoontaabu dhacaa. Ilaahay waa caadil. Waa lala dhiga, asagii baa lala dhiga. Garaabaa laga dhargay, waa la marqaamay, dhalo wiskiyaa la isku dhuftay. Nairobi buu tegey, hotel bidaanoo meelaha iska wareegaysa la yaqaan buu la dhiga. 3 bilood miyaa mise 4 bilood markuu Holland joogana feeraha oo dhan baa xanuunay. Anigu historygiis oo dhan baa hayaa. Intaas laabtii waa hadli waayaba. Isbitaal baa la geeyey, checkup baa lagu sameeyey, waxaa la yidhi positive baa tahay. Arbaca khamiis kasta, waa khamiista. Aniga qofka ii sheegay waa qof turjubaan isaga u ahaan jiray, yar dhul bahantaa turjubaan u ahaan jira ii sheegay, ilaan luuqadda ma yaqaan mogta. Khamiis walba Daar Calasow wuxuu tegi jiray meesha daawooyinkan lagu qaato xanuunkan, sababtoo ah xanuunkan sharci waxaa ka jira Yurub. Hadda kahor waxaa la rabay dadka halkaa labada farood maarata, fartaan iyo suulka dhexdooda calaamad in looga sameeyo ragga, ama halkaa maarata meesha timuhu kasoo baxaan xudunta hoosteeda in calaamad looga sameeyo lagu garto qofka xanuunka la nool positiveka.
Adduunki waa la dooday, Yurub waa laga dooday. Waxaa la yidhi waxaas cunsuriyeyn bay noqonaysaa. Okay, si xanuunkan loo uusan u faafin, qofku markuu daawooyinka qaadanaya ma faafin karo xanuunkii. Waxaa la yidhi qofkii positive ah waa inuu meesha yimaadaa oo cliniga isagoo joogo, dhakhtarka hor fadhiya, uu daawada qaataa. Haddii kale qofka xaasid buu noqon karaa. Bal candhaweyne ummadda Ilaahay ka qaban, gaaladaas inaysan ummadda ka qaban, wuu faafin lahaa. Kiniiniyaashaa la siiyaa, gurigiisuu ku noqdaa, ma baxo oo yacni nolol kana ma haysto, gurigaasuu ku xiran yahay. Kadeedid ee ummadda dhacdid ee ummadda isku dirtid ee aad noqotid xaaraami xaaraan ku nool. Fiiri, waa xaaraami, aabba male, xaaraanna waa ku noolyahay, xoolaha masaakiinta agoontaabu dhacaa. Ilaahay waa caadil. Waa lala dhiga, asagii baa lala dhiga. Garaabaa laga dhargay, waa la marqaamay, dhalo wiskiyaa la isku dhuftay. Nairobi buu tegey, hotel bidaanoo meelaha iska wareegaysa la yaqaan buu la dhiga. 3 bilood miyaa mise 4 bilood markuu Holand joogayna, feeraha oo dhan baa xanuunay. Anigu historygiis oo dhan baan hayaa. Intaas laabtii waa hadli waayaba. Isbitaal baa la geeyey, checkup baa lagu sameeyey, waxaa la yidhi positive ata. Arbaca khamiis kasta, waa khamiista. Aniga qofka ii sheegay waa qof turjubaan isaga u ahaan jiray, yar dhul bahantaa turjubaan u ahaan jira ii sheegay, ilaan luuqadda ma yaqaan mogta. Khamiis walba Daar Calusow wuxuu tegi jiray meesha daawooyinkan lagu qaato xanuunkan, sababtoo xanuunkan sharci waxaa ka jira Yurub. Hadda kahor waxaa la rabay dadka halkaa labada farood, maarata, fartaan iyo suulka dhexdooda calaamad in looga sameeyo ragga, ama halkaa, maarata, meesha timuhu kasoo baxaan xudunta hoosteeda in calaamad looga sameeyo, lagu garto qofka xanuunka la nool positiveka. Adduunki waa la dooday, Yurub waa laga dooday. Waxaa la yidhi waxaas cunsuriyeyn bay noqonaysaa. Okay, si xanuunkan loo uusan u faafin, qofku markuu daawooyinka qaadanaya ma faafin karo xanuunkii. Waxaa la yidhi qofkii positive ah waa inuu meesha yimaadaa oo cliniga isagoo joogo, dhakhtarka hor fadhiya, uu daawada qaataa. Haddii kale qofka xaasid buu noqon karaa. Bal candhaweyne ummadda Ilaahay ka qaban, gaaladaas inaysan ummadda ka qaban, wuu faafin lahaa. Kiniiniyaashaa la siiyaa, gurigiisuu ku noqdaa, ma baxo oo yacni nolol kana ma haysto, gurigaasuu ku xiran yahay. Kadeedid ee ummadda dhacdid ee ummadda isku dirtid ee aad noqotid xaaraami xaaraan ku nool. Fiiri, waa xaaraami, aabba male, xaaraanna waa ku noolyahay, xoolaha masaakiinta agoontaabu dhacaa. Ilaahay waa caadil. Waa lala dhiga, asagii baa lala dhiga. Garaabaa laga dhargay, waa la marqaamay, dhalo wiskiyaa la isku dhuftay. Nairobi buu tegey, hotel bidaanoo meelaha iska wareegaysa la yaqaan buu la dhiga. 3 bilood miyaa mise 4 bilood markuu Holand joogayna, feeraha oo dhan baa xanuunay. Anigu historygiis oo dhan baan hayaa. Intaas laabtii waa hadli waayaba.
Bal dhegeystu, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa ra'yiga ay qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo.